Soomaalida inima arko, inima arko, inimee. War inima arkeen. Yes, dayax.
Samadamayba ka da'ay, dhulkiina sacbaa ka baxay, sabadii Soomaalitil sadalgallad lagu Sabana khayrlaa curtee saluya wadhi ilow, sabana khayrlaa curtee saluya wadhi ilow.
Good morning, good morning. Soo dhawaada, soo dhawaada, xoogga wadaniyiinta.
Dhulkiina sacbaa ka baxay, sabadii Soomaalitil sadalgallad lagu nasiyo, sabana khayrlaa curtee saluya wadhi ilow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق. Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa mahad iska leh nagu hanuuniyey kitaabkiisa munasalka ah ee sharafka badan ee samaawiga ah ee qiimaha badan. Ilaah baa mahad iskale noo garta inaan islaam noqonno. Ilaah baa noo mataqaanaa mahad iska leh nimcada aan la soo koobi karin inoo galay. Ilaah waxaan uga mahadinaynaa nimcooyinkiisa. Wain tucudduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Nimcooyinkiisa aan la soo koobi karin ee mataqaanaa aan la tirin karin baan Ilaahay uga mahadinaynaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad soo dhowaataan, inaad faafisaan, ka qayb qaadataan difaaca dalkiinna iyo dadkiinna, ka qayb qaadataan sharafkiinna, ka qayb qaadataan sidaynu caalamka ula tartami lahayn, ka qayb qaadataan bili'aadan sharaf iyo karaamo ku nool sidaynu u noqon lahayn. Aynu ka wada qayb qaadanno, una guntanno, una midowno sidaynu u noqon lahayn dad bili'aadan wanaagsan, sharaf leh, karaamo leh, qiyam leh, dadnimo leh, adduun iyo aakhiraba wanaag ku noolaada. Fadlan nagula soo biir page-kan, follow iyo like iyo share waa wax muhiim ah. Lacag kuma qaadanno, dana gooniya kuma lihin. Difaaca dalkeenna iyo sharafkeenna iyo diinteenna iyo karaamadeenna unbaynu mataqaanaa waxa weye walaalo ku nahay. Waxa weye intaasaanu mataqaanaa ina midaynaysaa, waana waxa ugu wanaagsan ee bili'aadan ay ku midoobaan. Wacalaykum assalaam. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa inii mahad celinayaa runtii. Dad badanoo waxaa jira aad iyo aad uga qayb qaata. Aad baad u mahadsan tihiin, waa inii mahad celinayaa, waa idin jeclahay, waana sharafteenna iyo gobonnimadeenna. Innaga ayay dan inoo ku jirtaa inaynu dad gob a noqonno oo sharaf leh oo karaamo leh. Innagaa mataqaanaa waxaan dareemaynaa mataqaanaa wanaag iyo horumar mataqaanaa ay inoo tahay iyo dadnimo iyo wax mataqaanaa aynu ku farxno. Marka waa geedkan harsanaysid, qof walbaba biyo ku shub, waraabi. Waxa weeye adduunka waxaa ugu liita qof geedka uu harsanaya mataqaanaa salka ka goynaya. Intaas waxaan uga baxayaa mataqaanaa waxa weeye intaas waxaan rabaa maanta inaan wax ka idhaahdo dalkeenna xaaladda ku xeeran hadda, gaar ahaan baddii Soomaaliya iyo go'aanka la gaaray iyo mataqaanaa arrimaha socda iyo waxyaabihii soo bilowday iyo waxyaabaha mataqaanaa waxa weeye dadku aragtiyaha ay ka kala bixinayaan iyo dad mataqaanaa Soomaaliyeed oo laga yaabo inay macnaha aysan si fiican wax u fahmin, li'annahu maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa si qabyaaladaysan mataqaanaa wax u fiirshaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo muhiimka uu yahay inaan kala baranno qofka khaa'inka ah ee dalka khayaanay iyo midka aan khayaanin. Waxaan rabnaa inaan kala ogaanno qofka ay tahay in loo mahad celiyo iyo midka ay tahay in la maxkamadeeyo. Waxaan rabnaa inaan kala ogaanno ninka dalka iyo dadka dembiga ka galay iyo midka mataqaanaa waxa weeye nadiifta ah ee wax taray. Waxaan rabnaa inaan kala ogaanno Muna Sharmaake ama Muna Sharmaake iyo midka baddii iyo dalkeennii thamanan qaliilan ka qaatay, dantiisa ka fiirsaday. Waxaan rabnaa inaan kala ogaanno oo Soomaaliya ay kala ogaataan xaqa iyo baadilka, inaan kala ogaanno waxa saxda ah iyo waxa khaladka inaan kala ogaanno. Waxaan rabnaa xalaasha iyo xaaraanta inaan kala bixinno oo kala ogaanno. Waxay u baahan tahay inaad xaq iyo baadil ogaatid, kala ogaatid, inaad si daacadnimo ah wax u fiirisid, adoon koox, saaxiib, qabyaalad, ehel, qaraabo, dan gaara shakhsiyadeed, dan deegaan, midna adigoo ka hufan diin Iyo mataqaana aragti, mataqaana wax la aaminsan yahay, adigoo ka madax bannaan ayaa waxaa laga rabaa qofka markuu mataqaana wax cabirayo oo wax uu mataqaana waxa weeye go'aan ka qaadanayo ama cadaalad uu ka noqonayo, inuu waxaasoo dhan isagoo ka madax bannaan uu wixii fiiriyo. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan kala ogaanno xaqa iyo baadilka. Adigoo kala og marka xaqa iyo baadilka, waxaa rabtid adigu samee, waxaa rabtid ku dhaqaaq. Waxaa kala laba ah in xaqa iyo baadilka iyo runta iyo beenta la kala fahmo, iyo qofku inuu mid raaco waa kala labo. Qofku meeshuu rabo asagu raaci karaa, li'annahu maxaa yeelay Ilaahay bini'aadanka wuxuu u sameeyey "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Kuwii diidana Ilahay wuxuu leeyahay bini'aadanka iyo jinka waxaan u samaystay inay caabudaan, kuwii diidana hee cadaab baan ka aargudayaa. Marka dad cadaab loogu talagalay adigu ma hanuunin kartid. Ilaahay wuxuu leeyahay asagoo la hadlaya nabigiisa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam: "Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaau." Ilaahay mataqaanaa adigu ma hanuunin kartid qofkaa rabtid, laakiin Ilaahay baa doonaya qofkuu rabo inuu hanuuniyo. Ujeeddadeennu ma ahan inay dadkeennoo dhan wada wadaniyiin noqdaan, dad toosan ay noqdaan. Ma wada noqon karaan, li'annahu waa Ilaahay mataqaanaa waxa weeye amarkiisa iyo xikmadda Ilaahay inay dadku qaarna jahannamo aadaan iyo mataqana dhinaca bidixda, qaarna jannada ay aadaan. Dadku inay qaar wanaagsan noqdaan ay noqdaan, qaarna qaar xun ay noqdaan. Laakiin waxaynu rabnaa inaynu horta kala ogaanno xaqa iyo baadilka. Easy, simple. Aduu kaa rabti raac marka. Qofku asagoo taala ku raacayo, laakiin xaqa iyo baadilkaan kala saaraynaa maanta Ilahay idankiis. Maxaa xaqa iyo baadilkaan kala saarayna uu yahay? Waa arrinta badda, arrinta badda Soomaaliya ku xeeran, xaqeeda iyo baadilkeeda, midka beenta sheegaya iyo midka runta sheegaya iyo midka mataqaanaa dhibaatadan create gareeyey, laakiin still doonaya in uu mataqaanaa dadkeena shoocaac ku furo, been u sheego, raad gato, isqariyo, dhuunto. Okay, baddaas waxaan ognahay cid kasta ha ka qayb qaadato, laakiin kiiskaas dhibaatadiisa saddex qof ayaa u qoolan. Haddii baaritaan caalami ah la sameeyo, oo aan jeclaan lahayn haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed heer caalami baaritaan ah in kiiskaas lagu sameeyo. Dacar Nabad iyo Nolol, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Mataqaana Dacar waa hadlaynaa insha Allah. Dacar Nabad iyo Nololna waa soo qabanaynaa. Dacar waa ku soo qabanayaa, adigaa hadli doontid. Dacar waan ka xumahay, mataqaanaa page-kiisii mataqaanaa xoogaa xaaladaha mataqaanaa ka jirta. Dhib ma lahan, kanaa ina ka wada dhexeeya, kanaynu wada leenahay insha Allahu tacaala. Waxa weeye inagu kan wixii ilaa yarsaasta u dambaysa, Soomaali haddaynu nahay dadka waddankooda difaacanaya ee xalaasha ah, meel baan ku wada dhimanaynaa, meel baan ku wada dhimanaynaa. Wax kala dhaqaaqaya ma jirto, hal meelaan ku wada nafbaxaynaa. We all set. Mataqaanaa waa ku faraxsannahay inaan iska daa mataqaanaa aalad dhaqaalo waxaas dhan iska daa, inaan nafteenna ku weyno annagoo gobonnimadeenna iyo diinteenna iyo akhlaaqdeenna iyo dalkeenna iyo karaamadeenna difaacanayna. Inaan ku weyno nafteenna waa ku faraxsannahay. Maaha inaan ka xunnahay ama dhibaato nagu tahay, bal waa ku faraxsannahay. Marka Dacarnimadii Nololow, hawalwelin, mataqaanaa annaga inta kuu joogna, page-ka adaa iskale. Anytime mataqaanaa waad ka hadli kartaa, geli kartaa adiga iyo inta mataqaanaa in la midkaa. Waxayna ka codsanayaa inaad barnaamijka qaadaan oo aad share garaysaan. Waxaan gelaynaa, ma raba inaan warka inu ku dheereeyo oo mataqaanaa hadalka uu ina ka bato. Waxaan gelaynaa, saddex nin baa u qoolan kiiskan, saddex nin baa u qoolan. Waa jeclaan lahayn in baaritaan caalamiya la sameeyo oo daah furan oo madax bannaan oo weliba dad caalami ah ee outside mataqaana Soomaali ka ah loo xilsaaro, dhaqaalo lagu bixiyo, qaladka meeshuu ka yimid iyo cidda dembiga ay lahayd in mataqaana la yidhahdo balkeena intee qof baa ku lug lahayd, xaggee ka yimid, xaggee ka soo bilowda, in waxaasoo dhan laga daba tago, lasoo baaro, baaritaan caalami ah heer mataqaana caalami ah la sameeyo. Aad baan dowladdeenna uga codsanaynaa iyo dadka hadda mataqaana meesha jooga, walow aan mataqaana dareemayno aad mataqaana inay jilic badan mataqaana uu jiro, qaran iyo jilicna mataqaana aysan isgelinin. Walaalayaal, saddexdaas nin waa madaxweynihii mataqaana waxa weeye dalka soo maray mar, waa Sheekh Shariif Sheekh Xasan. Waa ra'iisul wasaarihii dalka mar soo maray, waa Cumar Cabdirashiid. Waa wasiirkii ninka marka mataqaana mar ahaa wasiirka qorshaynta qaranka, waa ninka la yidhaahdo iikaadiya, iikaadiya, waa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saddexdaas nin baa horta kiiska u qoolan oo madaxa mataqaana u sarreeya kiiska. Ciddii kaloo soo bixi doonta ama kula jirta ama la og yahay waa meesheeda, laakiin saddexda qof oo ugu sarreysa horta saddexdaas nin weeye. Waxaan ku bilaabayaa ninka la yidhahdo barorta. Ninka la yidhaahdo waa madaxweynaha qaranka asaga ah, waa meesha ugu sarreysa dalka. Asagaa mataqaanaa yidhi loo doortoo la yidhi adigaa meesha madaxweyne ka ah, asagaa loo dhaariyo, kitaab maray. Dadkan kale asagaa keenay, amarkiisa wixiisay ku yimaadeen iyo shaqadiisay ku yimaadeen. Walaalayaalow, bal aan dhegaysanno madaxweynaheennii hore Sheekh Shariif Sheekh Xasan iyo hadalladiisii markii la weydiiyey waxyaabihii uu ka yidhi arrintan.
She who has rubbed the bottom will now be granted three wishes.
I wish for a new car, my dream.
Memorandum of understanding aa la saxiixay, weli ma akhriseen? Ma aragteen weli?
Fadlan share gareeya.
Aragteen ma ku jirtaa? Ma waxaa ku jira bad la iibiyey? Ma waxaa ku jirta bad la bixiyey? Kuma jirto. Waxoo dhan waa la siyaasaday. Baddan oo hadda ani markaa imaanaya soo baxaysa oo dadka loo abaabulaya, maxay tahay? Badda hadda lemaa la qaatay mise marka? Waa garad soo maha? Badda sheekadeedu siyaasad waaye. Waa garad soo maha? Ra-iisul wasaaraha idin jawaabay, wasiirkii.
Okay, halkaas horta hal kelmaan ka dhahaya. Waxaan ka codsanaya inaad barnaamijka share garaysaan. Barta badda kiiskeedu waxaa la rabaa qofka mas-uulka ah ee haddana weliba heer mataqaan noocaasa gaaro, madaxweyne dee ah ama gaaray oo soo noqday, ama midka doonaya inuu dalka iyo ummadda hogaamiyo, iska daa mataqaanaa qaran ee hadduu qofka shaqo yar oo bangiga yarka oo kale qofku rabo inuu mataqaanaa madax ka noqdo, ee iga dambeeya meeshaas bangi yara ku yaalla oo aad u yar, hadduu rabo inuu qofku meeshaas ka shaqeeyo ama xubin ka noqdo ama madax ka noqdo, qofka meesha mataqaanaa wax ka noqonaya waxaa loo baahaya inuu yahay qof horta daacad ah, runlow ah, waxa weeye mataqaanaa waxa uu qabanayo iyo waxa uu sheegayo iyo hadalka uu ku hadlayo mataqaanaa aysan been ahayn. Haddii bangiga qofka jooga, dadka mataqaana lacagaha dhiganaya ama mataqaanaa businesska samaynaya, uu yidhaahdo haddaad mataqaanaa $1000 dhigataan waxaad helaysaan $5,000, laakiin been ay tahay oo mataqaanaa waxa weeye hadday $1000 ay dhigtaan ay $20 helayaan ama $10 ay helayaan oo ganacsi ay ku galaan, dee waxaa imaanaya conflict baa imaanaya, madaxa la isla gelaya, hadhow been buu sheegay, dhibaataa imaanaysa. Marka qofka waxaa la rabaa mas-uuliyad haya. Horta qof kastaba inuu beenta ka tago oo ka dhaqaaqo. Ilaahay wuu xaaraantinimeeye beenta, waa wax xun. Qof walba, qofna uma bannaan, even ilmaha saqiirka uma bannaana. Qof walba inuu beenta ka tago weeye. Laakiin haddana qofku markuu qof mas-uul ah mataqaanaa uu yahay, walaalayaal, waa in xaqiiqada laga hadlaa, moogtahay, oo runta aynu wajahnaa. Waa inuu qofka hadduu mas-uul yahay been ka tagaa. Mas-uuliyad iyo been isma geli karto. Hadduu qofku beenlow yahay, waa beenlow. Ilaahay agtiisa iyo bini'aadamka waxba uma yaalaan, sharafna male, cidna ma hogaamin karo. Mana ahan annaga qof beenlowa inuu mataqaanaa na yidhahdo ama waa inuu hogaaminayaa ama uu hoggaan noo noqday ama haddaba uu mataqaanaa aan u aragno qof maaragtay dee macquul ah ama sharaf leh ama dadnimo ah, ma ahan. Waa inuu qofku mansabka uu yahay la dhigaa. Hadduu qofku beenlow yahay, xaaraam waaye. Sheekh Shariif horta wuxuu leeyahay badda arrinteedoo dhanba hadda ma aha waxaan waa 10 sano ka hor wuxuu hadalkaana duubay. Wuxuu leeyahay horta badda arrinteedoo dhan waa siyaasad, ma ahan wax jira. Macnaha ma ahan badda arrinteedu wax jira camal bahalkan la saxiixay mataqaanaa waxa weeye ma ahan wax bad baa la bixiyey iyo bad baa la qaadanaya macnihiisu ay tahay. Waa wax siyaasad ah, siyaasad dad macnaha siyaasiyiina unbaa waxaan mataqaanaa waxa weeye ka hadlaya. Maba ahanba wax Soomaali ay leedahay oo la qaadanayo ama wax Soomaali ay leedahay ama wax mataqaanaa jiro oo la taaban karo oo kiis run oo jira macnaha ma ahan buuba leeyahayba. Badda arrinteedu waa siyaasad. Wacalaykum asalaam, Imaam Maxamed, soo dhawow. Barnaamijka haddaad share garaysaan, I like that, sababtoo ah xaqa iyo baadilkaan maanta kala caddaynayna. Walaalayaal, dhegaysta Sheekh Shariif oo hadalkiisa sii wata. Wuxuu yidhi waad dhegaysateen hadalkan, inta idinkugu badan waa maqalnay, laakiin maxaan rabnaa? Xaaraanta iyo xalaasha inaan kala caddayno, beenta iyo runta inaan kala caddayno, xaqa iyo baadilka inaan kala fahanno baan u baahannahay. Leannahu maxaa yeelay waxay isku qasayaan oo rabaan inay weel iskugu keenaan, isdhexgeliyaan Muna Sharmaake oo dalka waxay u soo qabatay, macnaha dadaalka ay meesha ka qaadatay, iyo kii dhibaatadii uu geystay ay mataqaanaa fix garaynaysay baa waxaa la doonayaa in hal xeero biris lagu wada siiyo, hal si loo arko, hal miis ay wada fadhiistaan, hal dhinac mataqaanaa ay hal side oo la yidhaahdo mataqaanaa waxa weeye halyeeyo lagu magacaabo. Marka waxaan kala saaraynaa qofka halyeyga iyo qofka khaa'ina waddanka ah, qofka dalka dhibaateeyey iyo midka dalka mataqaanaa wanaajiyey. Waa inaanu kala ogaanaa. Aduu kaa rabtid taageer, shaqadee ma ahan annaga taas, mataqa ujeedadeenna ma ahan, shaqadeenna ma ahan taageer aduu kaa rabtid. Okay, Sheekh Shariif oo hadalkiisa sii wata muxuu yidhi?
Anigana ma arkinba warqad lagu saxiixana ma arkin, meel lagu saxiixana ma ogi, waxna kama ogi. Hadday fiican tahay dadkaasaa iskale, hadday xumaatana ayagaa iskale.
Okay, madaxweynaheenna hore wuxuu yidhi anigu meel lagu saxeexay ma ogi, war kama hayo, kamana warqabo. Hadday xumaatana ayakaa iska leh, hadday fiicnaatana ayakaa iska leh. Hadalkiisii hore Baa hadalkaani burinayaa oo hadda uu dhahayey waa hadalka intuu hadlayo muxuu yidhi? Waxani waa siyaasad. Macnaha waxani de waa wax jira ma ahan waaye. Badda arrinteedu waa siyaasad. Okay, hadda wuxuu yidhi meel lagu saxiixayna ma ogi, war uma hayo, kama warqabo, mana ogi buu dhaha. Bal hadalkaa dhegaysta. Waa madaxweynihii waddanka, dalka heshiis buu galay. Inuu og yahay waxaa kuu caddaynaysa, waa soo socotaa, asaga afkiisa ku qiranaya. Waxaa kuu sii caddaynaysa waxa kani baarlamaankaa la keenay, golaha wasiiradu soo maray, waa laga soo hadlay, waa la soo falanqeeyey, waa laga soo tashaday, waa la soo gudbiyey. Markii baarlamaanka, mataqaanaa, golaha wasiirada iyo madaxtooyada uu mataqaanaa ay soo karkariyeen, waxaa loo soo gudbiyey baarlamaankii. Baarlamaankii Soomaaliya ayaa la dhex keenay, baarlamaankii Soomaaliya looga dooday, baarlamaankii Soomaaliya waxaan diiday. Madaxweynuhu qaranka ma oran karaa ma ogi wax baarlamaanka la geeyey oo xukuumaddiisii ay geysay oo ayagu ay geeyeen oo la rabay in mataqaanaa sharci laga dhigo oo la ansixiyo oo la meel mariyo, baarlamaanku ay meel mariyaan? Madaxweynihii waddanka ma oran karaa ma ogi? Su-aashaas ninka mataqaan Soomaaliya layna ka rabaa. Su-aashaas inaan ka jawaabno innagaa layna ka rabaa. Adiguba arag, adiguba ka jawaab, adiguba homework qaado, maskaxdaada tuuji, ka faker, ka hadal. Ma jirto waxaa siiye. Madaxweynuhu been buu sheegayaa, been buu sheegayaa. Wuxuusan macnaha still macnaha uusan mataqaanaa uusan ogolayn in uu macnaha yidhaahdo or anigu khalad baan dhacay, saas iyo saasay u dhacday. Bini aadan waa khaldamaan, bini aadan aan khaldamin ma jirto, cid mataqaan nadiif ah ma jirto. Bini aadan waa khaldamaan, ambiyada Ilaahay baa khaldamaysay. Ilaahayna muxuu leeyahay? Haddaa khaldantaan soo noqda. Laakiin maxaa ugu xun qofka inta khalad sameeya, khaladkiisa ku madax adag oo isu haysta inuu mataqaanaa waxa weeye uu power leeyahay, inuu dadka ka aqoon badan yahay ama ka caqli badan yahay ama ka xoog badan yahay ama mataqaanaa taasi waxay tahay bini'aadanku macnaha markay Ilaahay ku caasiyaan, hadday Ilaahay u soo noqon waayaan, Ilaahay muxuu dareemaya? Wuu xanaaqayaa. Waay? Wuxuu dareemayaa in asagu bini'aadankii uu samaystay ay mataqaanaa waxa weeye ku kibriyaayaan, ay asaga ignore garaynayaan. You are nothing, waxba ma tihid, waxba iguma samayn kartid, waxba igama qaban kartid baa Ilaahay leenaha. Haddaa intaan khalad samayno aanan soo noqon, daas wax Ilaahay uu dadka u ciqaaba saas waaye. Waa inaan fahanaa ilmahaaga markay mataqaanaa intaad soo korisid ay kugu caasiyaan ama hadal mataqaanaa xoogaa si ay mataqaanaa war waxaas aabba iska da, aabba sorry, mataqaanaa waa sorry, mataqaanaa waxa weeye, ama hooyo mataqaanaa sorry hadday yidhahdaan, waad dareemi kartaa wax inside-kaa uu dareemayo. You feel relax oo leedahay, okay, ilmahayga thank you mataqaanaa. Ilaahay same thing, markaa khalad samaysid inaa mataqaanaa u soo laabatid, taas waa Ilaahay leeyahay soo laabta. Ilaahay qafuur raxiim u yahay. War ii soo noqda, war ii soo noqda, war ii soo noqda, war ii soo noqda Ilaahay u leeyahay. Laakiin madaxweynaheena qaranka waxaan rabnay hadduu khalad sameeyey, madaxweynaheennii hore ee qaranka aan idhaahda Sheekh Shariif, hadduu khalad sameeyey, waxaan rabnay in uu yidhaahdo war khalad baa dhacay, war aniga daacad igama ahayn ama daacad ba iga ahayd ama si xun baa wax la iigu sheegay. Waxay rabtaa in runta ka sheego oo yidhaahdo Soomaaliya khalad baa dhacay, I agree, mataqaana khalad inaan sameeyey, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, inuuna tuso. Waxaan dareemi lahayn inaynu nahay dad islaam ah, dad hore u socda, dad daacad ah, wanaagsan, dadka hogaaminaya inay yihiin bay ahaan lahayd. Waxaana geli lahayd kalsooni, waxaynu ka dhaqaaqi lahayn meesha aan joogno oo in maalin walba laysku soo keendiro oo ninna mataqaana uu yidhaahdo oo baddii baan difaacay, kii baddii gaday inuu weli la leeyahay baddii baan difaacay. Waxay noo keenaysaa caqabad, kala fogaansho, mataqaanaa la marin habaabiyo ummaddii oo la marin habaabiya, dadkii oo mataqaanaa madaxa isla gala, macnaha dib u dhac. Waxaasoo dhan annaga waxaynu ku sii tahay mataqaanaa dhibaato. Aan hadalka yaanan idinku dheeraynin. Madaxweynahayga waxaan rabnay inuu mataqaanaa uu daacad iyo kulligoodba inay daacadda ka sheegaan, Ilaahay ka cabsadaan, runtana sheegaan. Macnaha ay laftirkooduna ayaga damage isu gaarsiin. Annaga hadda waa ogaanay, hadda waa ogeyn awal, haddana waa ogaanay. Kelmad kastoo ay dhahaan iyo mar walbo ay waxaan ku sii madax adaygaan, naftooda ayay damage gaarsiinayaan. Bal Sheekh Shariif oo sii socda oo hadalkiisa sii wata, madaxweynaheennii hore muxuu yidhi?
2009 ma aha. Memorandumkuna yani Soomaalida xaq wuxuu u siinaa inay awood u leedahay, maadaama wadahadalkii waa la galay, labada dowladood waa galeen, waa lagu heshii waayey. Soomaalida wuxuu xaq u siinaa qadiyadda wareejiyaan. Memorandumku wuxuu qayb ka yahay dacwadda maxkamadda in laga aqbalo. Ma raacsan aniga in la saxiixa inay fiicnaad ma lihi, laakiin waxaan isleeyahay maanta fursad kale ku jiri kar.
Madaxweynaheenna qaranka hadalka fiirsada. Muxuu dhahaya? Ma ogi. Muxuu xagga dhahaya? Marka hore waa siyaasad, waa speechkii oo socda. Haddana muxuu yidhi? In arrintaas la saxiixo aan idhaahdo mataqaanaa ma aaminsani buu yidhi.
In waxaas in la saxiixo ay sax ahayd ma aaminsani aniga. Hadalka ma maqasheen? Waa dhegeys, waa idinkugu celin karaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi inay arrintaasi la saxiixo malihi mataqaanaa sax bay ahayd. Ma aaminsani arrintaasi inay sax ahayd. Waa hadalka keliya oo ku saxan yahay waaye. Taas waa midka truega ah, laakiin waxa kale isdabamarin iyo khayaano iyo been. Kan waa midka truega ah, laakiin hadalkiisii baa isla markaba mataqaana isqabanaya oo been kala sheegaya oo isburinaya. Ilaahay inu ku dhaariya, dhegeysta, madaxweynaheena qaranka ma doonayna annaga qof beenlow inuu madax noo noqdo. Xaaraan bay caalamka ka tahay. Haddii madaxweynayaasha waddamadan xukuma iska daaya, governorka gobolkan haddii lagu ogaado kelmad beena oo ka dhacday, maalin walba kelmaddii baa lasoo hortaagaya. Waxaa leeyahay, saas maxaa ka waday? Saas ma ilaa uu jilbaha dhulka dhigto uu yidhahdo khaladaan sameeyey, I apologize. Qaarkoodna maxay sameeyaan? Markii lagu ogaado been inuu sameeyo oo khalad uu ku dhacay, xilkii iskaga tagaan. Waxay dhahaan, macnaha haddaan ini sii hortaagnaado, ininkaa ini caayaya, ininkaan dhibaato ini ku suubinaya, ininkaan mataqa ini yasaya. Marka wuu ka cararaa, xilku dhigaan. Waa sida ay sameeyaan, liannu maxaa yeelay waa sida bini'aadamku u fakeraan saxda mataqaanaa la rabo weeye. Annaga laakiin still mataqaanaa waa nala sii hortaagan yahay, waa la soo ordayaa. Haddana waxaaba nala rabaaba in dadkii qaranka iibiyey ama dantooda ka raacday ama say rabaan mataqaanaa ayagu yeelay ee dalkan dayacay ee danahooda ka qaatay, sidii Sheekh Shariif Xasan Sheekh uu yidhi, ayaa waxay doonayaan still inay qalbiga nooga sii ciyaaraan oo noo seekaaya dhigaan haliyeeyaanna annaga mataqaanaa haliyeeye ah oo taalaha naloo dhiso. Hadda lala soo taagan yahay taalaha naloo dhiso. Waa waddankayga meesha uu yaallo oo qabyaaladdu iyo reer hebel ay ka xoog bateen qarannimadii. Bal madaxweynaheena aynu kugu celinaya, one second, one second aynu kugu celinaya, raalli ahaada.
Maxkamadda in laga aqbalo ma raacsan aniga in la saxiixa inay fiicnaad ma lihi, laakiin waxaan isleeyahay maanta fursad kale ku jiri karto ah maxkamaddu inay aqbasho dacwadda labada dowladood. Sababta ay u aqbalaysa maxay tahay? Waxay ku heshiiyeen inay badda ka wada hadlaan. Wadahadalkii ay sameeyeen.
Baddu siyaasad bay ahayd, waxaan waa siyaasad bay ahayd, wax jira ma ahan. Haddana saan buu u hadlayaa, wuxuu leeyahay waxay labada waddan ka wada hadleen. Marka hore wadahadalka dhan wuxuu dhahay waxaan waa siyaasad, maxay taa badda la qaatay, maxay taa badda laga hadlaayo? Haddana wuxuu leeyahay, waa maqlaysaan, dhegihiinaad ku maqlaysaan, maskaxdiinaad u jeedaan, waad ka shaqayn kartaan, waad garan kartaan. Okay, madaxweynaha waxaan u malaynayaa inuu miyir qabo ee uusan waalnayn, ee uusan ahayn mataqaanaa qof caafimaadka mataqaanaa wax u dhiman yihiin, ee uu yahay qof mudakara ee jooga ee masuul soo noqday, haddana mas-uuliyad xil raadinaya, dad bini'aadan ah oo Ilaahay abuurtay oo caqli leh oo dad ah oo karaamo Ilaahay siiya, walaqad karamnaa bani aadama, ilmihii ilmo aadan inuu la hadlaayo waa inuu ogaadaa, ya waa inuu ogaadaa inuu dad bini'aadan la hadlaayo oo Ilaahay karaameeyey. Walaalayaalow, waa yaabay. Bal mid kale oo la yaab leh oo shalay tii ahayd baan mataqaan soo qabanaya.
Waa ku guulaysan waayeen xaq.
Yaa bal tii shalay aan raadiyo, bal tii shalay baan inii raadinaya. Ii kaadiya, bal ii kaadsha ininkoo raalli ah. Bal cajiibka la arkay. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Subaxda la saxiixaayo Cabdiraxmaan ay soo waca, waa kana. Wuxuu dhaha, madaxweyne, arrintaasaa jirta, heshiisaa la rabaa in la saxiixa, maxay kula tahay? Waa fikire madaxaan qabsado, maxaa sheegaysaa?
War maxaa inii baxay? Laa ilaaha ila allaahu Muxammadan rasuulullah, laa ilaaha ila allaahu Muxammadan rasuulullah. War madaxweynew, soo adigiina dhahaya mataqaana waxani waa siyaasad, soo adigii dhahaya anigu ma ogi, kamana warhayo, hadday xumaato iyo hadday fiicnaatana shaqo kuma lihi, soo adigiina dhahay mataqaanaa waxa weeye 10 sano ka hor. Maxay tahay maanta aad nala soo hor istaagtay? Isla annagii baa nool, maanaan dhiman, jiil cusub ma ahan. Annagii waa taagnay maalintaas saa u hadlaysana, saan baan u taagnaynoo wax u garanaynay oo Ilaahay wakhti noogu oggolaaday inaan mataqaana taagnaano. Maantana maxaadna leedahay? Telefoon baa la ii soo diray, waxaa la yidhi madaxweynow, berri, maanta hadda ma ahan, saacaddan ma ahan, berri heshiis baa la saxiixi doonaa, sida u aragtaa? Macnaha halkaas aniga waxbaa iiga baxay. Runtu waa isheeg, halkaas waxbaa iiga baxay. Waxa iiga baxayna gadaal baa kasii ogaan doontaan, laakiin kelmaddaas mataqaana waxbaa iiga baxay. Waxa iiga baxay waxay tahay ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuusan 100% raalli ka ahayn arrintan, 100% inuusan alliisan, hadduu xitaa raalli ka ahaa, soo abaabuliddeeda iyo soo fakerkeeda in uusan qayb ka ahayn baa aniga halkaa iiga baxday. Waxaana jeclaan lahaa Waxaana jeclaan lahaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, annaga Soomaali baynu nahay, nin raga ilmaha ka soo qaba waxaan ahaynba waa soo maraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu soo istaago, wax allaale wixii jira inuu runta ka sheego, hadday maalintaa nolosha ugu dambaynayso ee uu dhimanayo, inuu runta ka sheego wixii jira, aad baan u jeclaan lahay. Cabdiraxmaanow, ma hadda mise wixii mataqaan dambeeya? Wixii dambeeya Ilaah baa ku cilmi leh, laakiin maanta waxaa ku target garaysan tahay khaa'in waddan. Halka keliya oo mataqaanaa aad wax uun isbeddel aad ku samayn kartid waxay tahay adiga oo ummadda cafis weydiista, wixii jirana sheega. Wixii jiray adigoo sheega first. Markii waxaa jirta aad sheegtid iyo say wax u dhaceen, Ilaahay isuu kula og yahay, bit by bit aad u sheegtid, kadibna ummaddaada u soo qoor dhiibta oo yidhaahda, "War dembigan baan gala, hallay cafiyo." Waa mid sida keli ah ee aad ku badbaadi kartid. Albaab kaloo kuu furan ma leh. Taallaha la ii dhiso waa wareey, anigaa xagga ahaa, anigaa saan ahaa. We know you, waa inu ognaha. Wax walba dhahaya, wax walba dhahaya. Ciddaad la hadlaysaan waa anigoo kale, anaa u doqonsan, anaa u liita, Soomaali anaa u liita. Marka anna ma aqbalayo, waa in ogaha, ma yeelayo. Jaamac Cabdilla, soo dhowow. Haliyey qaran, soo dhowaada dhammaantiin, waa in jeclaha. Bal madaxweynaha hadalkiisoo sii socda muxuu yidhi? Madaxweynihii hore oo hadalkiisa sii wada muxuu yidhi?
Waa saxiixaysa ra'iisul wasaare warkiisiya. Cabdiraxmaan waa baqay. Cabdiraxmaan waa xasuustaa maleyna.
Okay, Cabdiraxmaan waa baqa, Cabdiraxmaan wuu baqa. Waxaan idhi, madaxaan qabsaday markuu ii sheegay, waa yaaba. Waxaan ku idhi, "Waad saxiixaysaa, ra'iisul wasaare amarkiisa yeel." Ilaahay baa idinku dhaarshay, fiiriya sheeko uu og yahay, laakiin uu mataqaanaa ninkan hawsha uu ra'iisul wasaaraha mataqaanaa uu wado, asaga waa iska duwan. Ra'iisul wasaare amarkiisa yeel, amarkayga yeel ma ahan, ra'iisul wasaare amarkiisa. Waa yaaba, madaxaan qabsaday. Aad ba arrinta ola yaaba. Haddaa la yaabtid, at least inaad ka fikirtid, soo maahan? Bal waxaa laynoo sheegaya ka warran, dad waaweyn baa waxaa lala hortaagan yahay. Waxaan la yaabanaha kuwa soo hor fadhiya u sacabinayo. Qabyaaladayna calad baa kugu taal, qabyaaladayna calad baa kugu taal, qabyaaladay xumida alla, qabyaaladay xumida alla, qabyaalada xuma ah. Waxa meeshaas fadhiya waa qabyaalada u yimaadeen. I am sure inaysan mataqaanaa dad Soomaalinimo iyo wadaniyad iyo dadnimo ay ku jirto meesha inaysan albaabkaa soo gelin. Wallaahi, wallaahi, ya hadduu mataqaanaa ay soo galeenna, waa kuwo caqligoodu uusan mataqaanaa uusan fuul ahayn. Hadday jiraanna, waa kuwo caqligoodu alxamdulilah uusan inaaf ahayn. Qabyaaladda xumida ah, qabyaaladii xumida ah. Xitaa dadka meesha qabyaaladda u soo galay way dareemayaan, way dareemayaan qorqabad in biyo lagu siiyo, wax beena in ayagaa la caayaya. Bal madaxweynaha dhegaysta. Madaxaan qabsaday, waa lay soo wacay, waxaa laygu yidhi, "Subaxii heshiis baa la saxiixayaa, sidee u aragtaa? Ma ogtaha ma ahan. Sidee u aragtaa? Ma ogtaha ma ahan. Sidee u aragtaa?" Waa naxa, madaxaan qabsada. Okay, madaxweynea tahay, waddanka adaa madaxweyne ka ah. Halis waddankaaga wax ku ah marka laguu soo sheego, war halista sameeya miyaad xaq u leedahay? Halista ha sii socoto, waddankayga khatarta ha la geliya miyaad u leedahay? Dhinac kale idinka tusayaa inay wuxuu la samaynayo wax fiican aysan ahayn. Hadda muxuu ku doodayaa? Gadaal uu ka dhihi doonaa wax fiican bay qabteen. Waa arkaya mataqaan Xasan Sheikh asagana dhahaya, haa, nimankii naga horreeyey ayaguna hawl bay soo qabteen fiican oo qabyaaladda ah oo danta goonida laga still dan gooni ah laga qaadanayo. Xasan Sheikh laftarkiisa dan gooniyuu ka qaadanaya, nimankaanuu iska dhisayaayo, group la yahayo, dalka in la dumiyo iyo mataqaana saaxiib lagu yahay. In dalka la dhiso oo daacad la noqdo oo xalaal la noqdo oo waxa loo dagaalamaya ay noqoto dalka iyo dadka iyo diinta sidii kor loogu qaadi lahaayo, waddankooda la dhisan lahaayo. War annagu dhulka ooli mayno, cid mataqaana usoo taagana iska yar. War maqlaysaan? Halis waddankaaga ku soo foolle hadday timaado, maxaa lagaa rabaa? Haddii aniga mataqaana xaafadayda la yidhaahdo mataqaana guriga kaa sarreeya dab baa qabsaday, okay, maxaa laiga rabaa aniga? Ma inaan idhahdo, "Okay, iska jooga"? Ciyaalkii intay soo wacaan, "Aabahe, guriga naga sarreeya dab baa haystaa," inaan hadday yidhahdaan, "Okay, mataqaana dhib ma lahane, guriga mataqaana maxay ku tiri hooyo, guriga mataqaana ka shaqeeya, waxaa sameeyo, homeworkaaga suubso, homeworkaaga," miya saasaa xaq u leeyahay inaan idhaahdo? Mise inaan idhaahdo mataqaana meesha ka soo dhaqaaqo, aan idhaahdo ka baxa meesha, isbadbaadiya, ha samaynina mataqaana homeworki joojiya, war xaaladda khatarta ka badbaada, war inaan ya hadalka fiirsada. Macnaha still beenta la rabo in naloo sheego. Madaxaan qabsaday, Waa naxay. Waxaan idhi, ra'iisul wasaaraha amarkiisa fuli, wuxuu kugu yidhi yeel, samee. Haye, waa ninkii dhahayay ma ogi. Xusuusnaada, muxuu yidhi? Ma ogi, shaqa kuma lihi, war uma hayo, hadday xumaato iyo hadday fiicnaato. Muxuu yidhi? Madaxan qabsaday. Maxaa madaxa laga qabsadaa? Dareen xun, wax aadan ku farxin markii lagu sheego, maxaad samaysaa? Madaxaad qabsataa, waad naxdaa, waad yaabtaa, habba si waxa ay yihiin baad mataqaanaa u wajahdaa. Soo ma garanaysid? Waay maanta noogu sheegaya wax inay wax fiican ahaayeen. Still hadda madaxu qabsadaye, waxaad madaxa ka qabsatay, haddana waxaadna leedahay wax fiican bay ahaayeen. Waay madaxa u qabsata? Sababta madaxa u qabsatay waa kelmadaha labaad oo aan ka hayno oo run ah. Yaa kelmadda labaad oo run ah oo aan ka hayno? Madaxaan qabsaday. Yes, waddankaagii markii la yidhaahdo waxaa laga wada hadlayaa maanta Muqdisho baa Kenya iyo Soomaaliya ka wada hadlaysaa markii la yidhaahdo, I feel sad, I feel sad. Aad baan u naxa. Maalin mataqaanaa la yidhi ciidanka Etoobiya soo galay Muqdisho, idaacad baan dhegaysanayey, ciidanka Muqdisho oo mataqaanaa ciidanka Etoobiya oo maanta Muqdisho gudaha u galay. 5 kiilaa iga dhacday camal. Meeshaan fadhiyay mataqaa cabaar dhan iska aamusnaa. Wallaahi inaan been inii sheegin, Ilaahan ku dhaaranaya, leanna maxaa yeelay is my enemy. Cadowga koobaada caalamka aan leehay waa Ingiriis, kan labaadna waa Ethiopian. Yes, Kenya cadow way tahay, laakiin cadow aan ka adagnahay haddaan mataqaanaa dad noqonno. War may garateen? Sheekh Shariif hadalkiisaan sii wadaya, iga raalli ahaada. Waa inaan kala saarnaa. Okay, aniga qabiilka rabti ahow, haddaa rabtid Sheekh Shariif gabadhiisa ahow, wiilkiisa ahow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilmahiisa, xaaskiisa ahow, walaalkii ahow, qabiilkiisa ahow. Cabdi ninkaan tira badan in la yidhaahdo oo aan aaminsannahay musiiba haadihi kiis inuu yahay ninka dhibaatada kiiskan aabbaha iyo hooyada u ah, aan aaminsannahay inuu yahay yaa gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo habaryartiisa iyo walaashiisa iyo ehelkiisu. Yes, mataqaanaa waxa weeye ahow, laakiin maxaa u baahan tahay? Xaqa iyo baadilka inaad kala fahantid. Waxaa rabti samee. Adiga hadhow ninka mataqaanaa kula xisaabtamaya aniga ma ahan. Mataqaanaa cidda waxa aad samaynaysa aday kuu taallaa. Maalin baa jirta adduunkaa dhammaanayo, qof walba meesha uu ku tagayo lala xisaabtamayo. Haddaad qabyaalad ku taageertid qof ama dan gooni aad ku taageertidna, Ilaahay waxyaabaha uu ka yidhi waxaa weye kitaabka Ilahay ka akhrin kartaa, waa arki doontaa. Okay, madaxweyneheenna muxuu yidhi? Madaxweyneheenni hore muxuu yidhi? Annagu cidna ma caayayno, sharafaan kuu haynaa, respectiyaan kuu haynaa awal, laakiin aniga agtayda wax sharaf ka leedihiin ma leh. Kuwa baddaydii gaday oo waddankeena xumaatada ka subinaya, agteena sharaf kama lihdin, waa ka dhimateen. Waa idin dhegaysanaynaa. Hal mir baa sharaf ku yeelan kartaan inaad soo noqotaan bilaadanka dembiga aad ka gasheen dalkiina, dadkiina inaad u soo noqotaan. Yes, cid aan dembi gelin ma leh. Ilaahayna in Allaha yaqfiru dunuuba jamiican, Ilahay dunuubta dhan asagaa dhaafa. Haddaa laakiin annaka noo soo noqotaan oo tiraa war khalad baa idin ka galnay, maybe Soomaali inay ina cafido, maybe inaa mataqaanaa yaa. Marka bal madaxweynaheena hore muxuu yidhi? Yaan hadalkeena ka badin.
Waxaa idhi ra'iisul wasaaraha warkiisa yeel, wixii Ilaahay naga siiyaba. Cumaraan u yeeray, waxaa idhi, Cumar, maxaa iiga khirisa arrinta?
Ra'iisul wasaaraha hadalkiisa yeel, wax Ilaahay naga siiyaba. Mar hadalka fiirsada, maxay tahay wax Ilaahay naga siinayo? Hadalka ma fahanteen? War maxay taha waxa Ilaahay? Xawataa ka soo dhowow, Caasho Guuleed soo dhowow, Khatra soo dhowaada. Waxaan ka codsanayaa inaad qof walba 50 jeer iska share garaysid. Meeya dadka saaxiibada? Waay pagekan dad badan oo mataqaana followers badan iyo like badan u saari laayihiin? I don't know. I wish inaan maanta two mataqaan 5 million i daawan lahayd aan jeclaan lahaa, leanno waxaan in ka hadlayno waa runtii wax aad iyo aad. Caasho Cuud soo dhowow bala abay. War madaxweynuhu muxuu yidhi? Wixii mataqaanaa ina kaga muxuu yidhi? Inaan hadalkiisa hadal ku dara ma rabo, sorry, waa ina kugu celinayaa. Ma rabo inaan noqonno.
Waxuu dhahay, niyo waxaan mooday inaa ogtahay, see ku ogaana?
Ii kaadi, war ii kaadi, iga raalli ahaada iyo waxays mooya.
Subaxda la saxiixaayo Cabdiraxmaan ay soo waca, waa kana. Wuxuu dhahay, madaxweynuhu arrintaasaa jirta, heshiisaa la rabaa in la saxiixa, maxay kula tahay? Waa fikire, madaxaan qabsado, maxaa sheegaysaa? Waxaan idhi waa saxiixaysaa, ra'iisul wasaaraha warkiisa yahay. Cabdiraxmaan waa baqay. Cabdiraxmaan waa xasuustaa maleyna.
Tanaan ka booday. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ow, Soomaaliyey, Cabdiraxmaan waxa uu ka baqay oo uu ka baqay maxay yihiin? Waa wax crime, dembi waaye. Waa wax dalka iyo dadka barifur ku ah. Waa wax mataqaanaa waxa weeye haddii maxkamad la keena dembi uu ku gelayo. Waxa Cabdiraxmaan uu ka baqay, nin dalkiisa difaacaya Oo mataqaanaa bad Soomaaliyeed, bad macnaha Kenya ama dhul Etoobiya ama dhul Maraykan dalkiisa ku soo siyaadinaya oo kursi haya, miyuu ka cabsadaa? Cabdiraxmaan waxa uu ka baqay ee uu ka cabsaday ee uu leeyahay madaxweynihii mataqaanaa asaga ka sarreeyey Cabdiraxmaan wuu baqa, waa badeennii oo mataqaanaa la bixinayo, waa hantidii ummadda Soomaaliyeed oo la bixinayo. Waa inaa fahantaan. Okay, wax kale in kala hadli mayno, ilaa dadku si kale mataqaanaa badankood waa fahmi waayeen. Dad badan oo qabyaalad iyo xumaan ku jirtaa jirta oo balaayo ku jirto, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan arkayay sawirkiisa haya, Heeg ku haya, badbaadiyaha badda, sawirkiisaa saas loo haya maxkamaddii Heeg horteeda. Maxaa loo soo baxay? Ummadda Soomaaliyeed inay dalkooda difaacdaan oo baddooda macnaha siday u support garaynayaan, oo maxkamaddu ay aragto ummaddii Soomaaliyeed inay taagantahay waxeeda aan la qaadan karin oo ay aan taagannahay. Ayagana maxay samaynayaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa waxaa loo raadinayaa mataqaanaa still boos loo raadinayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la leeyahay, badbaadiyaha badda. Taas way hadalkaan nagu kaliftay maanta inaynu soo galno oo sidaan mataqaanaa aynu u hadalno. Madaxweynaheena hadalkiisa sii wataa, muxuu yidhi? Cabdiraxmaan wuu baqa, wuu cabsada, wuu welwele, wuu welwele. Haye, okay, waxaa laga cabsaday waa dembi.
Waxaa idhi ra'iisul wasaaraha warkiisa yaal, wixii Ilaahay naga siiyaba. Cumaraan u yeera, waxaa idhi, "Cumar, maxaa iga kharisa arrintan?" Wuxuu dhahay, "Niyo, waxaan mooday inaa og tahay." See ku ogaana?
Ilaahay baan kugu dhaariyey, hadalka beenta a fiiriya. Hadalkan kani waa been, kelmad been ah waay tan. Madaxweyne arrintii mataqaanaa waxa weeye madaxweyne meesha ka ah ee asaga jooga, see ku dhici kartaa? Waxaa horreeya markuu yidhi ra-iisul wasaaraha hadalkiisa yeel ee saxiix, iyo markuu Cabdiraxmaan u tegayo, mataqaan u tegayo ra'iisul wasaaraha, waxaa dambeeya markuu ra'iisul wasaaraha u tegayo. Haddii wax laguu soo sheego, see u dhihi kartaa saxiix adigoonba ogaanba? War iikaadi aan soo ogaaday, bal iga war dhowr. Soo ina dhehid maha adliisan ha saxiixin iyo iga war dhowr, labadaba waa lagaa filaya, laakiin saxiix warna uma hayo, see ku dhici kartaa? Saxiix, ra'iisul wasaare hadalkiisa yeel, arrinta warna uma hayo, macquul ma taha? Ra'iisul wasaare, maxaad iiga qarisa arrinta? Inaad og tahay baan moodayey. Kelmadda beenta oo kale fiiri. Subxaana malik alquduus, subxaana malik alquduus, subxaana malik alquduus. War see ku dhici kartaa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne waddan ka shaqaynayo, heshiis la gelayo oo heshiis waddan kale lala gelayo? Waddan kale, waddan kale ma ahan mataqaanaa wasiir ra'iisul wasaaraha wasiir la kulmaaya ama wasaarad mataqaanaa waxa way xilka qof laga qaadayo xitaa ma ahan. Wasiir haddii xil laga qaadaya, dowladdu xitaa mataqaanaa ka wada tashanaysaa. Madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu inay isla socodsiiyaan ay dastuurka ku qoran tahay. Heshiis waddan lala gelayo, madaxweyne, ma kaa akhrisanaynaa? Mataqaanaa waxa weye war uma hayn anigu. Cabdirashiid baan toobida waxay war maxaa iiga qarisa? Taasi waa beenta kaa diidnay, waa kelmad xaaraan ah. Laakiin saa u sheegaysid haddaa mataqaanaa kuugu dhigno, adeer, haddaad waxba ogeyn oo mataqaana waddankii oo heshiis waddanka lala gelaya aad ogeyn, maxaad suudka u xiratay oo hadda u leedahay kursi baan rabaa? Maxaad raadinaysaa hadda haddaaba tiri waddankii ma ogi? Cabdiraxmaan ninka la yidhahdo maxaa iga qarisay? Ninka la yidhahdo ina tira badanow, war muxuu ahaa magaciisa? Ma garta aniga kaas. Cumar Cabdirashiidow, maxaad iiga qarisa oo aad iigu sheegi weyday haddaadan ogeyn oo aad leedahay oo ra'iisul wasaarahaagi wax aadan ogeyn waddanka heshiis gelayo oo waddan kale la heshiinayo oo wafdi baxayo oo meel la aadayo oo shaqo la qabanayo? Walaalow, haddaadan ogeyn, maxaad mataqaanaa hadda u leedahay xil ha la ii dhiibo? Maxaad madaxweyne ugu tartantay? Maxaa hadda mar kale ugu soo ordaysaa? Maxaad raadinaysaa? Maxaad u leedahay uma wallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi oo maalin walba mataqaan dagaalka ugu jirtaa? Maxaad noo hortaagan tahay? Maxaad raadinaysaa? Haddii aan kuu dhiibno ma ogi, ma aqbali karnaa? Haddii ninka meeshaan jooga, war bangigan ninka jooga, haddii mataqaanaa qofkii mas-uulka ka dhigo meeshaan u dhiibo uu maamulayey, hadhow markii lala xisaabtamo oo la yidhaahdo, haye, mataqaanaa maxaa meesha lacag soo gashay, maxaa lacag lala baxa, haddii la yidhahdo, yidhahdo ma ogi, Ilaahay baan ku dhashay, maxaa dhacaya? War bal ka warrama, maxaa dhacaya? Ma ogi buuna mataqaanaa buuna leeyahay madaxweynihii mataqaanaa qaranka. Waddan kale heshiis lala galayo ma ogi buu leeyahay. Sidee bay ku dhici kartaa marka hadda inaan wax u aaminno? Adigu isweydii mudana inaad reer Sheekh Shariif ma gaarsiin kartaan. Waa ina baryayaa. Aniga ma nibci, wallaahi ma nibci, laakiin waa dembiile, waa khaa'in. Ma ahan inuuna xukumo. Waxaan u diidanahay kaas oo kale inuu xukun waddanka ka qabto ma ahan, lianna waay danna uguma jirto dalka iyo dadka iyo diinta, dani uguma jirto inuu qofkaasoo kale xukumo. Qofka noocaas ah keliga maahan, waxa noocaas oo kale ah inay waddankeenna xukumaan Annaga dan inuu kuma jirto, dibdhac bay inu ku tahay. Waana waxa meesha maanta aan joogno ina dhigay dad aan awlo ama aan xaq aan u lahayn ama munaasib u ahayn dalka inay xukumaan. Markay soo xukumeen ayaan meesha aan joogno gaarnay. Waxaan u hadlayaa inaan kaas iyo mid lamid ah waddanka aynan u dhiiban. Hadduu yahay walaalkaa, qabiilkaaga, ehelkaaga, waa inaad ogaataa waxaad u baahan tahay. Haddaad dukaan furanaysid oo walaalo adigu business aad gelaysid, qof ammaanaad raadinaysaa oo sharaf leh oo sumcad leh oo dadnimo leh oo run ah oo horumar aqoon leh baad raadinaysaa oo aad jeclaan lahayd businesskaaga inuu kuu maamulo. Walaalo, maxaa mataqaanaa waddankaaga aad qabyaalad uga qaadanaysaa? Mid tuug ah oo hooyadaa dhashay, Ilaahay baan kugu dhaashay, businesskaaga iyo bankigaaga ma u dhiibi lahayd? Ganacsigaaga iyo dukaankaaga ma u dhiibi lahayd? Maya, ila taha maya. Walaalka lacagaa siin kartaa, laakiin mataqaanaa hantidaada mataqaana oo tuug ah ku dhacaya, aad ogtahay inuu ku xadayo, uma dhiibaysid. Waayo dalkeenna nin tuug ah, beenlow ah, khaa'in ah ama gabar lagu oggolaanaya inay mataqaanaa qabyaalad ugu taageeraynaa, qabiil darti ha xukumo, in adeerkii reer hebel waayo. Taas waa shame, wax qalad ah weeye. Waa sii soconaynaa, waa sii soconaynaa. Madaxweynuhu muxuu yidhi?
Markiiba.
Iga raalli ahaa.
Waxay dhaqataa aniga Cumar iyo Cabdiraxmaan aan ka shakiyo. Aniga Cabdiraxmaan waa kanaa iyo Cumar weligeena iskama warsan. Nin la arkay markuu arka ninka lacag uga jeesan jiray.
Waa la yaab. Hadalka kale fiirsada. Muxuu yidhi? Ma aanan ogeyn. Waxaan idhi saxiix. Aniga iyo Cabdiraxmaan iyo mataqaanaa iyo Cumar ilaa iyo say arrintaas u dhacday, ninkeenna ninka kale ma weydiin, iskamaanaa warsan. Ninba ninka kale markuu arko dhabarkaa isu duwnaa. Waa annaga dhan mataqaanaa kala cararna. Maxaa loo kala cararaya? Waa dembi. Yes, waad kala carartaan, waa ogaha, waa iskhiyaanteen, tuugaa tihiin, beenaa isu sheegteen. Waxaa la yidhi, Soomaalidu maxay ku mahmahdaa? Labadii sir ku heshiisa saaqay ku dirirtaa. Yes, kelmaddaas inaad kala carartaan waa runtaa, pointaa ka sheegta. Laakiin waxaan su-aasha ina weydiinayaa, su-aasha aan ina weydiinaya waxa weeye, maxay u kala cararaan markay is arkaan Cabdiraxmaan iyo Cumar iyo Sheekh Shariif? Hadday haliyeeyo badda soo dhiciye yihiin, markay is arkaan oo isu yimaadaan maxay u kala cararaan? Waryaa noo sheegi karaa? Sheekh Shariifow, maxaad u kala cararaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, haddaad mataqaanaa haliyey tahay oo taallaha la ii dhiso, taallaha la ii dhisa, haliyey baan ahaa, markaa Sheekh Shariif iyo Cumar as aragtaan maxaa u kala carardhaan? Maxaa isu nicib tihiin? Maxaa usii kala jeensataan? Waryaa ma hadashaan? Maxay u kala cararaan? Sheega Soomaaliyay, inanku sheega. Saaxiibayaalow, ma noo sheegi kartaan? Yaa noo sheegi kara waxay u kala cararaan markay is arkaan, waxay usii kala jeestaan, waxay usii kala fogaadaan, waxay isu nicib yihiin, waxay gudaha mataqaanaa uga dareemayaan insideka ciriiri iyo mataqaan walwal iyo dhibaato uga dareemayaan? Maxay tahay? Yaa noo sheegi karaa? War yaa sheegi karaa? Yes, they are khaa'iniin. Ya wallahu yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay naxariistiisu badanaa oo wax uusan ka hadlin ma leh. Ilaahay wuxuu yidhi wallaahu yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay khaa'inata alacyuni, isha wax khayaanaysa. Isha waxyaaba badan khayaani kartaa, moogtaha, oo bini'aadamka aysan dareemayn. Qofaa isha ku xadaysaa, midaa saas leedahay, midaa mataqaanaa isha ku gubaysaa, midaa mataqaanaa isha intaa meel ka aragtaa oo xadaysaa. Iyo wamaa tukfi suduur, waxa qalbiga mataqaanaa waxa weye ku jira, waxa qalbiga ku jira ishuna fiirinaysaa, xadaysaa, qalbigana wax ku jira Ilaahay wuu og yahay. Ilaahay wuxuu og yahay, Ilaahay wuxuu yidhi wallaahu yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilahay wuxuu og yahay isha wax khiyaanaysa iyo waxa gudaha sadriga ku jira. Waxay la kala cararayaan sadriga waxa ku jira. Ishii waxay wax ku khiyaaneen isma fiirin karaan, ishii khiyaanay ku jirta, dembiilo waaye, sii jeensanaysaa. Sababta qalbiga waxa ku jira ay sameeyeen bay og yihiin. Taas waxay u kala cararayaan, u sii kala jeensanayaan, u kala fogaanayaan, u kala durkayaan. Waa madaxweynihii dhahayay ma ogi. Haddaadan ogeyn, warkaalaya tuugaa tihiin. Waryaaya, hey, maxaa samayseen? Maxay taa waxaasi? Ani ma ogaa. Shaqada ka qaadid, xilka ka cayrisid, xirtid, dacwaysid, joojisid, qabatid, dadka la hadashid. War waxaan khalad baa dhacay, waxaanay sameeyeen mataqaana. Okay, haye, haddaad kala jeensanaysaan, maxaa u leedihin taallooyin hana loo dhiso? Annagaa baddii soo dhicinnay. Aniga maxaad u leedahay badda arrinteedu waa siyaasad? Maxaad u leedahay anigu in la saxiixo kuma qanacsani oo mataqaanaa kuma faraxsani? Mar war meeqa qofaa taha? Waryaahe Sheekh Shariifow, waanu yaabnaye in adeer, walaalle, saaxiib, madaxweynahayga horow, war meeqa qofaad taha? Ninkii geel u heesay wuxuu yidhi hilaaci hore, hilaaci xalay, kii hameen hore, kii hore oo da'ay, iskuma heshida, bal mid ku hagaag. Yaa Waryaa Sheekh Shariif, meel aan kuugu nimaadno oo ummaddu mataqaana ay garanayso ma fadhiisanaysaa? Taas anaa kuu sheegaya, ininkoo dhanna waa inii sheegayaa. Waa kulligiin mataqaana saddexdiina arrinta aabbaha u ah iyo kuwa kaleba soo qufa, ummadda hor imaada ee hadla, runtana ka hadla, kadibna nadhaha nacafiya. Waa waddada keliya oo furan. Laakiin haddaa Ilaahay qofku inta ku caasiyo, tusaale ahaan hadduu qofku Ilahay inta ku caasiyo, maalin walba haddana been uu sii sheegayo: war waa tukaday, sadaqaan bixiyey, waa toobad keenay, mataqaan sakadii waa bixiyey, qof baan mataqaana hanti ka qaato, hantidiisi waa u celiyey, war anigu nadiif baan ahay. Muxuu Ilaahay ka yidhi? Allahu akbar. War aayaddii maxay ahayd? Ilahay wuxuu yidhi: falaa tuzakuu anfusakum. Yes, falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Yaa falaa tuzakuu anfusakum. Ilahay wuxuu leeyahay waxba aniga haysukay dahirinina, waxba aniga haysukay dahirinina. Huwa aclamu biman ittaqaa. Ilaahay asagaa ku cilmi leh midka taqiga ah ka cabsada, midka iga cabsada anigaa og buu Ilaahay leeyahay. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. War Ilaahay wuxuu leeyahay aniga haysukay dahirinina. Fiicanahay, nin fiican baan ahay, xajkaan aaday, waa soo xajiyey, lix cimraan tegey, lix xaj baan tegey, sadaqaan baxsada, masaakiin baan siiyey, masaajid baan dhisa, ceel baan qoday, waxbaan sameeyey, waa sadaqaystay, waa tukaday, salaatuleyl baan xaloo dhan tukanayay. It's up to you. It's up to you. It's not waxaas Ilaahay mataqaana waxba uma saa'idinayso adiga yaa bini'aadanka u sheeg sheeg haddaad rabtid, laakiin Ilahay agtiisa waxba kama ahan waxaasi. Ilahay wuxuu leeyahay falaa tusakuu anfusakum, hay sukay dahirin, hay dhihin qof fiican baanahay adigu, aniga ha ii sheegin. Why? Because I know you, because I know you. Adeer Cabdiraxmaan, saaxiib, madaxweynahaygii hore Sheekh Shariif aamusana ina mataqaanaa ninka dhibicda waa u saar oo carab wuxuu dhacaaga u qastay ninkii soo gabiyey dhibic wa kuu saaro, ninka dhibicda wa'da u saaray ee khaa'inka weyn ah, aabbaha khayaanada ee aamusan, silent killerka waa Cumar Cabdirashiid. Waa ognaha dhibicba waa u saara, laakiin inay isbari yeeshaan bay ragnimadu ahayd. Waa yaa waa lagu khayaani karaa, yes. Dhibic waa lagu saari karaa, yes. Dembi waa lagu gelin karaa, yes. Waa lagaa mataqaanaa ilheli karaa, yes. Khalad waa geli kartaa, yes. Dembi waa kaa dhici karaa, yes. Adiguba waad geli kartaa, yes. Laakiin maxaa lagaaga rabaa? Inaad soo noqotid, Ilahay usoo noqotid, bilaadan haddaa ka gashid usoo noqotid, qaladkaaga inaad qof ka noqdo, markaas Ilahay wuu farxaa. Astaqfirullah, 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 astaqfir. Ilaah waa kuu noqonnaa, Ilaah waa kuu noqonnaa. Ilahay wuxuu jecel yahay marka u noqotid happy buu dareemayaa. Waalidka marka khalad inta ilmaha kaa gala ama waalidka khalad ka gashid aad tidhaahdo sorry hooyo, aaba macaan, khaladaan sameeyey, iga raalli ahow, madaxa ku qabta, madaxa ka dhibkatid, lugaha qabatid, tidhaahdo I'm sorry, waa ka xumaa mataqaana hooyo iyo aaba inaan waxaa sameeyey, waa mar dambe u noqon maayo. Waalidka wuu qaboobayaa, wuu farxayaa, relax uu dareemayaa, wuxuu ku leeyahay okay, thank you, qof fiican baa tahay. Wuu ogaanaya, wuxuu leeyahay qofkaani insightkiisa khaladkaa ka dhacay, xanqad baa qaatay, excuse buu kuu samaynayaa. Ilaahay sidoo kale maxay tahay soo noqoshadu? Ilaah excuse ii samee weeye, miskiina ah, dembi badan, iska khalad badan, dabeecad xun, iska wax jecel, yaa khaladka iga dhacay, khaladka jecel, yaa Ilaah excuse ii samee. Yes, Ilahay waa qafuur raxiim, kuu cafinaya. Wuxuu ku leeyahay okay, insightka muxuu Ilaahay dhahay? Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Taqwada lagu sheegayo waa insightka qofka bini'aadanka ah. Maahan inaad gar weyn tahay, khamiis soo qaadatid, xagga tahay, khudbo qaadatid, hahaha, wadaad baan ahay, sheekh hebel bababa. No, insightka waa taqwada Ilaahay. Insightka markaa keligaa tahay, gudahaaga waxa ku jira, waxaad aaminsan tahay, saa u fakaraysid, saa cadaaladda u jeceshahay, saa runta u jeceshahay, saa khayaanada uga fogaatid, saa dunuubta u neceb tahay. Insightka waay. Insightka nimankan ka jiran yihiin, insightkoodaa jiran. Haddaa insightka daahirisaan oo soo noqotaan oo dadka aad tiraan cafisna weydiista, waa waddada keliya inuu furan, waa idin kugu celinayaa, waddo kaloo furan male. Walaalayaal, ummaddeeda qiimaha badan oo Soomaaliyeeday ee sharafta badanow, bal hal mar muxuu yidhi Sheekh Shariif?
Subaxda la saxiixaya Cabdiraxmaan ay soo waca, waa kana. Wuxuu dhaha: "Madaxweyne, arrintaasaa jirta, heshiisaa la rabaa in la saxiixa, maxay kula tahay?" Waa fikira, madaxaan qabsado, maxaa sheegaysaa? Waxaan idhi: "Waa saxiixaysaa, ra-iisul wasaaraha warkiisiyaa." Cabdiraxmaan waa baqay. Cabdiraxmaan waa xasuustaa maleyna. Waxaa idhi: "Ra-iisul wasaaraha warkiisiyaal, wuxuu Ilaahay naga siiyaba." Cumaraan u yeera, waxaan idhi: "Cumaro, maxaa iga khirisa arrintan?" Wuxuu dhahay: "Niyo, waxaan mooday inaa og tahay." See ku ogaana?
Baqaayada ceebka isku darsatay, badiyay gateen, badiyay gateen. Waxay noqotay aniga Cumar iyo Cabdiraxmaan ka shakiyo. Aniga Cabdiraxmaan waa kanaa iyo Cumar weligeena iskama warsan. Nin la arka markuu arka ninka lacag uga jeesan jiray.
Istakfirullah kulehe, horteenna ku istakfurlaysanayaa. Dembiga inaad gashid waxaa ka sii xun inaad iskaga sii socotid oo ku sii jirtid. Waa horteenna ugu istakfurlaysanaysa. Istakfirullah buu ku leeyahay, istakfirullah, istakfirullah. Subxaan Allah, Ilaahay kaa aqbal istakfirullah. Haye haye, annaga.
Marka Ilaaha mahadle naga xoreeyey arrintaas.
Okay, kelmaddaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahay baa mahad iska leh naga xoreeyey. Horta Soomaali waxaan inii sheegayaa, hadalkayga dhegaysta, dhegaysta. Wixii dabaaldegaya aniga waa aragtidayda iyo maaragtay saan wax u arka waay, ninba si wax u arkaa. Dadka Soomaaliyeed way dabaaldegayeen, bad baa naloo soo celiyey. Anigu I am lost biyahaygii iyo dhulkaygii. Waxaan lumiyey, waxaan luminay dhulkeennii haddaa og tahay iyo baddeennii. Hadalka ma maqlaysaan? Soo lama dabaaldegayn? Soo dabaaldeg Soomaali kuma jirin shalay? Maya. Waxaynu lahayn oo bad ah iyo resource iyo baaxad dhuleedo aan lahayn baan dhuminna. Waxaan dhuminay meesha xariiqinta ay ku aadan tahay oo dhul Soomaaliyeed gelaysa. Yes, qofna ma inkiri karo. Waxaan kaloo dhumiyey waxaas wax ka sii weyn. War yaa sheegi kara waxa shala dhuminay oo ka sii weyn? Hala sheego, kelmaddaana oga baxayaa. Yaa sheegi kara waxa shala aynu dhuminay ee weyn ee kale ee biyaha badda laysku haysto ka weyn baan luminay shalay? Dadka Soomaaliyeed shalay ay lumiyeen. Kenya maanta waa faraxsan tahay, way dabaaldegaysaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna dhaqaalihii wixii ujeeddadii loo ballan qaaday waxyaabihii hoostiisa wixiisa ka helayaa, wuu dabaaldegayaa. Been ii sheegi mayo, dabaaldeg weeye. Shalay waxbaan luminay, weyn baan luminay. May maqlaysaan? Waa inii sheegayaa, wax weyn baa shala dhuminay, wax weyn baa shala Soomaali dhumisay. Aniga dabaaldegi maaha, waa la dabaaldegay. Ciyaalka mataqaana waa u ballan qaado, waxaa idhi haddii baddaas la soo celiyo waxaad leedihiin farxaddiinna, mataqaan keegiinna, waxa mataqaan waa u sameeyey, sababta wixii mejarka weynaa dadku say arkayeen waa la soo celiyey. Laakiin my insight maxay tahay? Waa realityga waaye. Realityga aniga waa oran karaa maanta oo millionaire baan mataqaana ahay, alxamdulilah, madaxweynaan noqday, waxaan ama noqonayaa berri baa mataqaana waxay madaxweyne noqon doontaa. Yes, waa qofku waa isku qancin karaa, laakiin taas not reality. Realityga marka mataqaana aan ka hadlayo insightkayga, shalay waxaan dhumiyey Gaarisa, Wajeer. Haddaan kuu soo koobo, shalay waxaan dhuminay NFD waxaa loo yaqaan. Oh man, qof baa soo qoray, wallaahi bilaahi tallaahi, waa waarey. Who is that? Gaashaan Yare, thank you so much, thank you so much. Yes, we lost yesterday. Xagga sharciga waan ka hadlaynaa, maanaa lumin. Haddaan noolnahay waa soo celinaynaa. Kuwa aan dhalnay waa u sheegaynaa, meeshaanay dhegaysan doonaan ama hadday dhegaysanayaan, waa inaad soo celisaan dhulkaas. Soomaaliya ma lahan Kenya. Maraykan hadduu maanta xoog badan yahay, waxaa imaanaysa maalin uusan xoog badnayn. Ingiriis maanta hadduu xoog badan yahay oo uu support garaynayo, waxaa imaanaysa maalin uusan xoog badnayn. Waxaanu doonaynaa xoog intaan samayno, aqoon samayno, cilmi samayno, technology samayno. Aniga ma aaminsani qori keli ah, waxaan aaminsanahay qalin maaragtay inaan wax ku soo celino marka koowaad. Waay dad wax bartaan noqonaynaa. Qalin inaan marka hore wax ku soo celinaa u baahana, qalin inaan ku soo celinno, qalin inaan ku soo celinno. 99% awoodda aan rabno inaan gobolka ku qabsanno, Etoobiya ka soo qaadano dhulkeenni, Kenyana ka soo qaadano, qalin inaan ku soo celinna u baahannahay, inaan wax baranna u baahannahay, inaan mataqaan samaysanno iskuulla u baahannahay, inaan waddooyin dhisanna u baahannahay, inaan dhaqaalo samaysanna u baahannahay, inaan ilmaheenna korinno oo wax barnaa u baahannahay, iskuullo special ah inaan furna u baahannahay. Ninkaasi mataqaana magacaaga ballan waa inaan qoro. May maqlaysaa? Telefoonkayga soo qor please. Qofka magacaasa maxaa la dhahaa? Gaashaan Yare. Please and please, Gaashaan Yare, waa ku baryayaa. Waa fahantay. Yaa kaloo soo qoray? Yaa Gaashaan ku raacay? War yaa Gaashaan ku raacay? Yaa Gaashaan ku raacay? Gaashaan Yarow, yaa ku raacay? Shalay waxaan dhuminay xagga sharciga, NFD baan dhuminay. Waxaan kaloo dhuminay baddayna qayb ka mid ah, haddaa ogtiin iyo haddii kaleba. Xariiqintii taagnayd saana xoogaa loo waxeeyey. Waxaa la yidhi oo Kenya xoogaa ha la siiyo. Intaa yartaa Kenya raadinaysa, intaa yartaa Ku campaign garaynaya waa arki doontaan. Markuu campaign garaynayo muxuu odhan doonaa? Dhul inaan lahayn. Waa fiirsan doontaan haddaad noolaataan. I wish Ilaahay inuu cimrina siiyo, Ilaah cimrina siiyo, Rabbiyo annagoo nabad aan gaarsii. Uhuru Kenyatta markuu ama wararkooda hoose, Ilaahay baa inuu ku dhaariyey, soo akhriya. Wuxuu leeyahay dhul inaan lahayn, bad inaan lahayn, resource, kalluun, shidaal aa inii soo dhiciyey. Aniga qofka keliya la dooran kara aniga waayo. And also muxuu leeyahay? My father, my father, NFD yaa ka soo qaaday Soomaali. Haddaa i doorataan, Muqdisho inii soo qaadaya. Wallahi saasuu ku campaign garaynaya, iyo bilaahi inaan been inii sheegayn. Shalay waxaan dhuminay NFD by law. Intii ka horreysay Ingiriis baa siiyey, laakiin never ever ma dhicin Soomaaliya iyo Kenya intay meel sharci isla tageen ama ayagu heshiis isla gaareen inay xuduud kala saxiixdaan. Xuduudkeenna wuxuu ahaa open until, mataqaanaa, waxa weye ilaa Soomaaliya meesha degto buu ku soo ekaa. Laakiin shalay xad buu yeeshay. Baddeenniina waa la qaatay, baddeenni waa la qaatay. Habayaan mataqaanaa dabaaldeg durbaan ah la tumin. Reality kaas waaye, reality kaas waaye. Dowladdeenna hadda waxay u leedahay waa qanacna, waa qanacna, waa qanacna. Anu waxaan jeclaan lahaa madaxweyne inuu mataqaanaa uu reality ka hadlo, uu yidhaahdo still we lost, laakiin mataqaanaa weli wax badan aan luminay, laakiin better than mataqaanaa waxa weeye inaan mataqaanaa baddeena sida Kenya rabta inay u qaadato. Kenyana inaysan baddan qaadan karin, ayadana inay qaadato baddaanu ay baddan dhan ay qaadato. Hameenna kuma seexan, maalinna kuma soo toosin, mana mataqaanaa niyeysan. Laakiin maxay rabtay? Waxa hadda dhacay bay rabtay. At least literally waxa hadda mataqaanaa dhacay bay rabtay inay dhacaan. Oo maxay tahay? Ku qabso ku qadimayside. Weligaa dhul buu ku habsatay, dhul aad leedahay mid inta yimid qab ma kugula habsaday. War iga tag, war meesha, war iga tag, war maxaa kaa khaldan? Maxaa la yidhahdaa? Ku qabsi ku qadimayside. Maxaa la samaynayaa? Xeerka Gaalkacyo haddii dhulku badan yahay waxaa leeyahay 20 20 sii. War dhulkayga mataqa, war 20 20 iska sii. Waxaad fiirinaysaa ninka inay xabad ku dhufatid, inuu kugu dhufto, inaad dhulkaas iska bixisid, aduu kala dooro. Yaa warniyo waa iga gardarantay, iga tag. Allah hadduu alla yahay may meeshuu taagan yahay subax walba. Maxaad samayn? Dhagax buu ku rogi, waxbuu ku samayn. Warniyo iska kaydaa, war inaad orod iga tag. War allaha allamay. Adiga waxaad qaymaynaysaa wuxuu rabaa ha ahaado, ilaa rabbiga mid cayga daadinaya mu ahaado, inaad tunka intaa uga istaagtid, xabad ku dhufatid, aad tiraahid aabbaha was, intaa xanaaqadid. Kuwii mataqaanaa reerahooda ahaa qabsan mayaano, waa u aaba waayeen. Waxay rabaan inay qor inta xabad ku dhufato lacag ay ka qaataan. Marka adigu inaad isdishid iyo inaad waxba asiisid, labadaasay mid noqonaysa. Kenya saasay rabtay, ku qabsa ku qadimaysid. Laakiin maxaa layna ka rabaa innaga? Innaga maxaa layna ka rabaa? Kenya meeshaas sida aysan ku qaadan lahayn ee aan u soo ceshan lahayn innagaa layna ka rabaa. Sidaan NFD u soo ceshan lahayn ee aysan Kenya uga sii mid ahaan lahayn, innaga iyo kuwa ina ka dambeeyaa layna ka rabaa. Soo fahmaysaan? Waa arrinta mataqaanaa badda aan kusoo gabagabaynayo oo aan raba inaan macnaha mataqaanaa aan kaga hadlo. Aniga aragtidayda iyo opinionkayga waa sidaas. We lost. Waxbaa naga maqan, waxbaa naga maqan. Meeshii mataqaanaa ay ahayd maapka adduunka oo caalamka international lawga dhulkaa laga bilaabaa, straight loo toosiyaa. Cid ka hadli karta oo mataqaana khalkhal gelin karta ma jirto, ciddii laga tun weyn yahay ama la rabo in la dulmiyo maahane. Laakiin Kenya waxaa loo sameeyey, okay, waxay yaraa dhaqaajina, dhul bay soo gelaysaa Soomaaliya, xariiqintu dhul bay soo gelaysaa. Laakiin maxaa layna ka rabaa? Inaan midowno, mid inaan noqono mid. Maxaa layna ka rabaa? Ninka beenlowga ah ee beenta sheegaya ee khaa'inka ah ee 59-ka hadal ee saa isu dabamarsan sheegaya inaynu baranno. Maanta waxaynu ka hadalnay Sheekh Shariif iyo warkiisa isburinaya iyo kuwa khaa'in waddaniinta ah dalkan inta khayaanay, haddana still mataqaanaa waxa weeye beenta inoo sii sheegayo, innaga caqligeenna caayaya. Insha Allahu tacaala barnaamijyada soo socda waxaynu uga hadli doonaa tira badane Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan meesha aan ka marnayn oo ayadan aan ka hadli doonaa, waxaan arkaya Adna, gabadh la yidhaahdo Adna Aadan oo Soomaaliyeed. Gabdhaha inaan aad uga hadla ma jecli, ma jecli, laakiin wixii waddanka soo khiyaana, Xabiibo Aadan waa mahadsanta abbaay macan, soo dhowow. Wixii waddanka khiyaanaya oo macnaha edab darro iyo khayaano wadannimo waddanka ku haya, taayirkaan saaraynaa. Ilaah idankiis cidna mataqaana u aabayeeli mayno, wax kasta ha ahaadeen, wax walba mataqaana aan kala kulanno. Waxay dhahaysaa Adna Aadan: waxaan la murugoonayaa oo la walwalsanaha Kenya inay lumiso mataqaan baddeedii oo Soomaaliya laga siiyo. Waa Adna Aadan, waa gabar Soomaali ah. Dad badan oo Soomaaliyeed baa taageera. Waxay lacagta ka samaysaa waa dad Soomaaliyeed.
Meel walba iskaga yimaada, meel walba jooga, Hargeysa ha joogeen, Muqdisho ha joogeen, Gaalkacyo, Garoowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo ha joogeen. Lacag bay ka samaysaa, business ay ku leedahay, wax badanay mataqaana ka bic mushtartaa. Adna Aadan waa tuma? Barnaamijyada dambaan kaga hadli doonaa. Adna Aadan waa tuma? Yaa qabay? Yaa NFD bixiyey? NFD yaa bixiyey inay baxda? Yaa waxa weeye mataqaanaa heshiiska is afgaradka ama memorandum of understanding yaa saxiixay? Yaa madaxweyne ahaa? Yaa ka dambeeyey? Xaggee bay ka timid? Maxay Adna hadda aaminsan tahay? Shalay maxay aaminsanayd? Ma og tahay Adna Aadan inay ahayd saxiixihii memorandum of understandingkii lagu qaatay NFD, inay mataqaanaa xaaskiisii ay ahayd ninkii saxiixay memorandum of understanding Kenya ay ku qaadatay NFD? Ma og tahay Adna Aadan inay xaaskiisa ahayd? Ma og tahay inay ka mid tahay kuwii iyadu qayb ka ahayd inay baxdo, mataqaanaa lugta ku lahayd, baastada iyo bariiska u karkarinaysay, kuwii dalka mataqaanaa iibinayey, khaa'in waddaniinta ku salaysnaa? Ma og tahay? Ise isaa kaa khaldamin weligaa iyo Allaha xaqa iyo baadilka kan khaa'inka ah ogow. Yaa madaxweyne ka ahaa? Ma og tahay madaxweynihii mataqaan xilligaas joogay ee NFD bixiyey inuu ahaa Cumar Cabdirashiid aabbihiis, ninka hadda kan bixiyey inuu yahay wiilkiisii? Wararkaas oo dhan iyo waxyaaba mataqaanaa waxa weeye faahfaahsan barnaamijyada baynu kaga hadli doonaa. Waa inii mahad celinaya. Waay, taariikhdu qofna kama xishooto, taariikhdu cidna uma aaba yeesho, taariikhdu waa isheeg. Ma doonayno annaga oo nool wax kale haddaan qaban weyno, future-ka ilmaheenna iyo dadka soo socda taariikh khaldan in taariikh looga dhigo ma aqbali doono. Waa inaan ka wada dagaalanaa. Waa waxa ugu yar ee aynu qaban karno, aynu diyaar u nahay inaynu qabanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya insha Allah waa guulaysanaysaa. Ilahay idankiis waxaan rajaynaynaa guul iyo horumar iyo sharaf iyo karaamo iyo barwaaqo. Waa idinkaga mahad celinaya dadkiina barnaamijka ka qayb qaatay. War ninka la oran jiray Dacar Nabad iyo Nolol, war Dacar ma joogaa? War Dacar Nabad iyo Nolol mataqaanaa baan runtiis rabay inaan soo qabto, iga raalli ahaada, maanta cidna ma soo qaban. Saasaan barnaamijka kusoo gabagabaynayaa. Waa mahadsantihiin dadkiina faafinaya, gabdhaha qiimaha badan ee waddaniyiinta ah, ee qabiil aanaan iskugu imaan, ee aanaan koox iskugu imaan, ee aanaan urur iskugu imaan, ee aynu iskugu nimid dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna, inaan dal sharaf leh ilaashanno, cidina aysan ina boobin, layna kala goosan. Awalbaa saas laynoo kala goosta, la rabo inta yartaa in lasii hufo. Waa inii mahad celinayaa, waa ini jeclahay. Weliba waxa khaa'in waddaniinta raggay u badan yihiin, gabdhuhu waa wanaagsan yihiin, waa fiican yihiin, waa intooda badan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guul baa inii rajaynayaa. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan rajaynayaa xaqii iyo baadilkii inaad kala aragteen. Qof walba kaa rabtid raac, adugu kaa rabtid raac, kaa rabtid aad, kaa rabtid aday kuu taallaa, laakiin kala arag, yaa kala baro bad iyo webi, kala baro bad iyo webi waa isu eg yihiin. Yaa bad iyo webi waa biyo iyo biyo, laakiin inaad kala baratid oo kala ogaatid adigaa lagaa rabaa, oo fiirisid oo dul istaagtid. Waxayna ka codsanayaa inaad dul istaagtaan kuwa mataqaanaa khaa'iniinta ah iyo kuwa aan khaa'imiinta ahayn, inaad kala ogaataan oo dul istaagtaan oo fiirisaan waxay sheegayaan, waxay sameeyeen, maxaa xaq ah. Su-aasha aan raba inaan kusoo gebagabeeyo oo macnaha arrintaas waxay tahay: Soomaaliya iyo Kenya ma aysan jirin waxay isku haystaan oo badda ah oo mataqaanaa weligeed ay ka wada hadleen. Problemka nimankaan is afgaradkoodaa saxiixay, saxiixooda unbaa keenay, wax ka horreeyo dhibaataa ma jirin. Xawataakan mataqaanaa waxaan siinayaa hal daqiiqo oo kusoo gabagabaynaya. Halo Xaawo Taako, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Liibaan, see tahay? Bal waran.
Alxamdulilah, toos baa live-ka ugu jirtaa. Maxaa rabtaa inaad kusoo gabagabaysid? Barnaamijkana gabagabuu maraya, uguma talagelin inaan mataqaanaa waxa weeye aan dad soo qabto, laakiin kusoo gabagabe.
Wallaahi waxaan kugu darsan lahaa horta dhulkaas inuu lumay qof waliba wuu og yahay, mid jaahil iyo mid aan jaahil ahayn, mid indhala iyo mid indhaqaba. Anigu waan arkay inuu dhulkaas lunsan yahay, laakiin inta qof Soomaaliyeed nool yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala future-keena iyo khayrkeena toona lumin maayo. Kuwa Wajeer jooga way ogyihiin inaynu Soomaali yihiin, kuwa NFD joogana way ogyihiin. Baddana Kenya ku intifaaci mayso inta Duufaan iyo Danab iyo Harimcad nool yihiin ama inagu nool lahay. Taas horta waa ta dhulka oo dhulkeena innaga iska leh, waana soo noqon doonaa insha Allah. Waxaan ka hadlayaayo in yar ku darsanayaa, shalay waxaan arkay islaanta tidhi waxaan u tacsiyadaynaya walaalaha iyaga Kenya. Hadeera waad soo yara hadal qaaday, qofkaas waa qof ka shaqaynaysa fidnada Soomaalida.
Waa qof 80 jira ama 90 jira oo xilligii la cibaadaysan lahaa ama Ilaahay subxaana wa tacaala intay isu asturto masjid fadhiisato. Ee walba waxay ka shaqayn jirtay aadna fidno, maalin walba hanjabaad bay ku jirtaa, maalin walba guubaabay ku jirtaa, maalin walba dhallinyaraday wax baraysa, waxay bartaa qabyaalad iyo qurun iyo wax dadka guba. Waxa u sababa in dadka laga raafo Waqooyi Galbeed waxa weeye iyada iyo nooceeda. Waxa weeye fitnada ay wadaan. Ilaa fitnadu meel ma fadhiisato, fitna huruda qofka toosiya waa qof dee adduunkii gubay. Marka waad aragtay in dadkii haddeer Ceerigaabo joogay alaabtoodii xaraashay oo wixii $10 la siinaya $1 laga siisanayo. Waa nasiib darro, waa cadaab, waa ciqaab ummadii Soomaaliyeed lagula kacay. Marka waxaan ku odhan lahaa taasoo kale iyadu inaynu kamababa waaynu ka hadlaynaanba aniga ka hadlaya, laakiin waxa weeyaan qof aan xag uu socdo iyo xag uu ka socdo midna aqoonin. Siyaasaduna cimrigu, xitaa cimriga markaad cimriga ku jirto, xitaa siyaasadda iyo cibaadada iyo diinta iyo islaamnimada iyo xishoodka iyo xishood darrada waa la kala saaraa. Ilaahay ha soo hadeeyo hadduu hadaayadu qoray. Ruuxaas waa ruuxa ka wada dabka Waqooyi Galbeed, waa ruuxa masaakiintii masaafurisay, waa ruuxa hooyadii iyo ilmaheedii kala tuurtay, waa ruuxa waalidkii raqayaayey dadkoodii kala tuurtay, waa ruuxa dadka qaxisay hadeera dabada kaga jirta. Marka waa qof aan u malaynayo in dariiqii saxda aha laga leexiyo, dariiqii khaladka ha ku socota. Waxaanu leenahay haddayna maqlayso, cimri kuuma hadhin, waxa kuu hadhay toobad inaad Ilaahay u keentid. Ummaddas aad silcinaysaan sida ka daaya, cadaabta aa wadaan Ilaahay baa wax cadaabe, ka daaya dadka. Intaasaan ku odhan lahaa islaanta iyo intii la raba ee la socota ee la caqliya la wada aba. Intaasaan kusoo gebagabanaya. Dhulkaana u biqi mayno, rag buu leeyo Soomaaliya, raggeedu mid xun iyo mid sanba waa leeyahay. Intii iibsatayna Ilaahay madaxooda ha ka shubo ciqaabteenna. Intii aan iibsanna waxaynu ku dadaalaynaa inaynu dhulkeenna soo ceshano insha Allahu tacaala, kaaga iyo kayguba u aaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, hooyada xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed. Waa kuu mahad celinaynaa in badan. Allaha ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinkana. Allah ina xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Waa inii mahad celinayaa. Guul iyo gobonnimo. Dalkeenna mataqaanaa waxa weeye waa inoo difaac iyo mataqaanaa guul iyo horumar. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waqti dheer baan idinka qaatay, waa idinkaga mataqaanaa waxa weeye mahad celinayaa waqtiga dheer macnaha waxa weeye aad isiiseen, waqtigiina aad mataqaanaa aan idinka qaatayna ka raalli ahaada. Guul iyo gobonnimo. Sii share garaya, qof walba share uga sii bax pagekan. Haddaad mataqaanaa like iyo follow aad ahayn, fadlan like iyo follow ka noqo, nagu soo biir. Waa si furan oo mataqaan daacadnimo ah oo dalkaaga loo difaacayo. Qof aan dhabarka saarayna ma jiro. Keli ah aragti iyo wanaag iyo xumaan iyo khalad iyo sax baan ku kala qaymaynaa. Qof mataqaanaa waxa weeye dhinaciisa sidekiisa mataqaanaa ugu bayrnaa wanaag, sideka kale uga leexanaa xumaan. Wax kale ma jiraan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.